Yarkii Hugo Ekitike ahaa caawa waaba wuxuu maqlay ninkii ahaa Isaaqa gool dhaliyey, 90gii gool dhashtay, furkuu tuurtay, fanaanadu siibtay, red cardna waa dafay. Macnaha Isaaqa imaaday aa lagu soo bilaabo, waa dhaliyey, gadaala lagaa keenay, wax un dhalis ee ka ahayd ma dhaliyey, fanaanadu tuurtay, waaba qaataba. Caawa Liverpool waa badiyeen 2 gool iyo gool. Isaaq bas waaye, akoonkaasoo u furto waay, ninkaa maa la qaban karaa? Liverpool ebel laga yaabanaa Champions League iyo horyaal wax laga soo qabo waaye, ma kuwa oo FA Cup-ka oo jooga arabti inay qabtaan? Waxaan shaqadooda waa adi warsiisanka dhanba nimankaasaan waaye 88, 89 xilaas leel baxsanaa. Xitaa ummadda mucaaradka waxay taagan yihiin xitaa FA Cup-kii haddana meesha maana gaarsiin rabtin, macnaha FA Cup-kii xitaa 80 ma sugayna ay taagan yihiin ilaa 90. 1-1 ay ahayd. Chiesa, Robertson ha soo cantuugo, Chiesa ha control banaanka dhigo, kubad laga soo shaqeeyay ahayd. Ekitike cabaar uu gacanta taaganaya, war isii, war ani waay, ma ii jeedaa Chiesa, ani waay, Federico banaanka ii dhig, waa la siiyey, 2 gool iyo gool oo ka dhigay. War ilmale Southampton iska u buxuusaa, Serie B iska aadi sanadka hore oo heerka hoose iska ciyaarayso. Bal maxaa ku waala fanaanada, maxaa u tuuranaya? Maxal final ma aha, semi final ma aha, waxaan bilow waaye. Hadday rabaan Liverpool intay qaraaraan waxay dhihi karaan koobka ma warabnanba. Marka 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, ninkii red card uu qaatay. Koobka Ingiriiskana waa xiriiraan, kulamo inuu maqnaadaan laga yaabaa. Marka kuley Reds caawa guushooda waa gaareen, muhiimad guushay ahayd, waa badiyeen. Xitaa Blues caawa waa ciyaaraysa Chelsea, ayadana waa arkayay iyadoo gool lagu bilaabay. Arag Chelsea maxaa African laiskugu keenay, George iyo wax balaayay lay arkaya. Chelsea Africa kii ahaa Chelsea waa laiskugu keenay, haddayba African wax tarayaan Chelsea waa laiskugu keenay. Marka caawa ayadana waa badiyeen, goola lagala hormaray, laakiin 2 gool iyo gool ay ku sarifeen. Qaybta hore 1-0 lagu lahaa. Majalada dhan waxay soo qorayeen Chelsea oo intaasoo bilyan qarash garaysa, naadi euro ayada dhanba maaragtay oo lacag yar ku fadhisaa tumi rabto. Waa dadka qaar sii hor dhaceen, macnaha ciyaarta majaladaha qaar Twitterka oo kale waa sii hor dhaceen, laakiin Blues waxay tiri maya, Old Trafford lagu soo cantuugisi isbuucan bilowgiisa, hadda mana lagu dari kara dheh. Marka 2 gool iyo gool ayagana ku badiyeen. Reds iyo Chelsea labadooda caawa ayaga ciyaaraya waa badiyeen. Hadda FA Cup-ka waxa waaye, FA Cup markay timaado League Cup kana ka muhiimsan, FA Cup kana ka weyn, ka fac weyn. Weliba Ingiriiska marka la fiirsho waa koobka ugu weyn horyaalka, xitaa marka laga soo tago FA Cup kana waa weyn ka ah. Waa Arsenal maaragtay ayadaa loogu magac dari rabaa mar dhow Gunners Cup in la dhahaa u malaynaabo. FA Cup-ka Arsenal ayadaa ugu badan. Marka Chelsea 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. George gadaal asagoo laga keenay goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey, inkastoo mid hore isku dhacdhacay ahayd. Marka Blues waxay taagan yihiin anagaaba ceeb dhexda uga jirnaba, meyd aaba naga soo badiyey taagan yihiin. Macnaha haddana ilmo kale haddii nagu sii daraan laba kulan isku xigta laba meyd la iska dhiba. Macnaha nimanka Manchester yeesayno dhibka waxa u keenay Manchester intay yeesanaysan Old Trafford la geystay lagu soo kala baxay ciilkii ahaa. Marka wiil ilmaha waa run yihiin, 2 gool gool haddii looga badiyey okay waa. Waxaa islaam Chelsea caaw intay firti baxdo ee ilmahan shan lix ka kicinaya isdhahay. Dadkana waa kala dhigtay macalinka Maresca, xariif waa xariif waa, dadka waa kala dhigtay, ilmaha yariiska shaqaysto dhacaawda shaqaysan kartiin. Marka Chelsea waa badisay. Liverpool iyo Chelsea labadoodaba min 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Chelsea xitaa waa ka fuuqday guul ay u baahan yihiin eed. 42 daqiiqa laga dhaliyey, Cambia la maray, waa la soo laabtay, Georgia dhaliyey 48 daqiiqaba, Buonanotte abu 50 daqiiqana waaba ay ilmihii dhanba waxaa lagu kala baxay qaybta dambe, 5ta daqiiqa ugu horeysaaba laba gool laga dhaliyey. Iska nastaa la nimanka Real Madrid ahaan caawa waa ciyaarayeen. Franco Mastantuono goolkiisii ugu horeeyay Real Madrid ayuu caawa shabaqa gaarsiiyey yarkan meeshaan. Yo seasonkan Real Madrid waa season sida ay ku bilaabatay brilliantiga laga yaaban yahay. Toddoba kulan oo seasonkan ay ciyaareen tartamadoo dhan toddobadaba waa badiyeen, 21 dhibcood ay haystaan. Horyaalka marka la fiiriyo lix kulan ay horyaalka ciyaareen 18 dhibcood haystaan. Champions League hal kulan ciyaareen waa badiyeen. Soo toddobada kulanba 21 dhibcood oo nadiifka way qaateen nimankan. Xabi Alonso meesha maqaaro keenay, Mbappe penalty loo dhigay, Banega tartiib macnaha kalsooniyaa gashay yarkano, kalsooni waa u fadhisaa maalmaha cadi u raaxaysanaade. Banega ali macnaha rigoorada Vini xagga iga istaaga la rigoorada haday timaado faraha ka qaada la alaabtan maba usoo dhawaan kartidba. Waayo markuu ninka meesha imaanaya sanadka hore Vini badanaa rigoorada qabsan jiray, ninka waa kibraadi ma yaalla meesha number 9 joogo, ilmaha ka quuto koob adduun ayadoo ay tahay saddex penalty helay dhaliyey, weliba goolhaye mucjiso uu goosh ku jiray. Nasaar lahayn adiga wax lagama qaban karee. Xitaa Arda Güler naftirkiisa goolka labaad imaba dhalina, asaa assistiga qayb kale asaa ka caawiyey. Waaba waxyaabaha Xabi Alonso ninkan uu sii haysto alaab la caawiyey, caqligiisa waa dhambalan yahay ku dhac alaabtaasoo kale tujamiyiin iyo hadday ahaa lahayn inta iska daba wareegayaan Mbappe waaba la xiri lahaa ama sidoo dalaq dhihi lahaa nabadii. Laakiin ninkan waa la fiirshi niyo laba qofood Arda Guler iyo Dean Huijsen, labadaas nin kubadda markay lugta ku hayaan Mbappe fiiriyaan, waa arkaan dhaqdhaqaaqiisa la socdaan. Arnold saas naga rabo daraad mar uu cantuugaya arkaya. Vini naftirkiisa caawa goolkiisa ku turtay. Ninkaani xanaaqa ficiisa kareebaayo 90-ku waa gufursan yahay, waa xanaaqsan yahay. Wixii daara kaala adi sheeg, cid ka waraysa male, cid wax dhahda male, cid aysan male. Software hore ma kusoo kackacaan, ma og, waa fahmi waaye. 90 afka u tuuran. Marka Real Madrid 4 gool iyo gool ayay ku badiyeen. 28 daqiiqa Vini ayaa dhaliyay. Franco Mastantuono 38 daqiiqo 2-0 ayuu ka dhigay. Marka lasoo laabto 54-tii gool laga keenay, waxaa las dhahaye Levante waa soo laabatay las dhahay, laakiin waxaa laabanaya Mbappe. Mbappe ka dhacday 64, 66, 2 daqiiqo isku xigto laba gool dhulka labadan la dhahay. Marka 4 gool iyo gool ay ku badiyeen Real Madrid. Hadda lix kulan oo horyaalka ay ciyaareen seasonkan, lixda waa badiyeen, 18 dhibcood ayay haystaan Real Madrid. Seasonkan waxaa la sugayaa Clasico iyo derby Madrid, labadaas kulan la sugaa bas. Nimanka ilmahan kale dhegta kusoo dhufanayaan, iga qor. Real Madrid dib ilmo kale soo joojiya, xitaa bareej aa lagu celi kari nimankaas sanadkan waa soo garaacaya anaan ku dhahay. Ilmaha bareej xitaa wax ku celi waa la weynaa, laakiin si waxaa sugaa bas Clasico oo Barcelona iyo sidoo kale kulanka baar Atletico. Atletico saan u dansa Real markay aragto way kacdaa. Real wax ka adag Atletico ka arkay. Bal ciyaarihii, bal intaas kulamadaas iska jireen caawo. Bal insha Allah maxaa laga dhahay, maxaa rikoora, maxaa taariikh ah, biyo iskugu imaan doona haddii Ilaahay nafta noo daayay. War bal habeen wanaagsan.